Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan ardayda qiimaha iyo qayaha leh. Waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxmed. Waxaan mar walba soo gudbiyaa muuqaalo aan isleeyahay bulshada wax badan ay markaasi ka saacidi doonaan. Kana wuxuu ka mid yahay muuqaalo taxana ah oo maadada chemistryga markaasi la xiriira, waana qeybta markaasi lixaad oo qeybaha markaasi taxanaha ah oo markaasi maadada aan kaga hadlayno. Shan qaybood ayaan horey uga soo hadalnay. Qaybta koowaad oo kale waxaan kaga soo hadalnay introduction iyo markaasi ahaa ama hordhac markaas ku saabsan hydrocarbonka. Qaybta labaad waxaan kaga soo hadalnay wax la yidhaahdo alkanes ayaan si guud markaas usoo dulmarnay. Qaybta saddexaad waxaan kaga soo hadalnay waa alkyl group ayuu markaasi ahaa. Qaybta afaraad oo kale waxaan kaga soo hadalnay common systemka ama habka guud ee loo magacaabo common system oo alkaneka markaasi loo magacaabo ayaan markaas kaga soo hadalnay. Qaybta shanaadna waxaan kaga soo hadalnay IUPAC-ga ama habka markaasi IUPAC ahaan, IUPAC systemka oo alkaneka. Labadanba waxay yihiin waa alkaneka waaye. Alkaneka habka markaasi loo magacaabo ayaan markaasi kusoo qaadanay. So qaybtan ama muuqaalkan lixaad waxaan markaas kaga hadlaynaa waxaa la yidhahdo isomerism of alkanes. Isomerism of alkanes maxaa la yidhahdaa? Marka isomerism of alkanes waxaa la yidhahdaa hydrocarbonada haldabarayaasha ah isku naanaysnimo. Ereyga isomerism waxaa la yidhahdaa isku naanaysnimo. Marka isku naanaysnimada markaan leenahay ama isomerism, waxaan ku qeexi karnaa waa molecules waaye, waa moleculo oo maxay molecules waaye with waxay leeyihiin same molecular formula. Molecular formula oo isku mid ay markaas leeyihiin. Ansaxo molecular formula, yani qaacidada molecule ahaan way ku siman yihiin, but different, laakiin waxay ku kala duwan yihiin structure ahaan, structural formula, qaab dhismeed ahaan ayay markaasi ku kala duwan yihiin. So marka laba shay waa muhiim marka inaan fahno waxa la yidhahdo molecular formula iyo sidoo kale structural formula. So marka moleculada molecular formuladoodu isku mid ay tahay, laakiin structural formulada ay markaas ku kala duwan tahay ayaa waxaa loo yaqaanaa isomerism. So marka la magacaabayo hydrocarbonka waxaa jirto saddex qaab oo saddex qaacida ayaa jirta: molecular formula, condensed formula iyo structural formula. Waxaa xusid mudan inay jirto hab kale oo markaas la yihahdo skeletal formula, laakiin saddexdan ayaan markaas qaadanaynaa. Tusaale, molecular formulada oo waxaan rabnaa inaan qorno, tusaale butane oo kale ayaan markaasi aan rabnaa molecular formuladeeda inaan qorno. But marka waxa waaye waa afar waaye, meth eth prop but, afar waaye. So marka butkaas waxay tusaysaa waa number of carbonkii waaye. Marka carbonka waa afar waaye. Tirada hydrogenta meeqay noqonaysaa? Waa labo ku dhufo, labo ku dar. Afar labo ku dhufo waa sideed, labo ku dar waa 10. So marka tan qaabkan in loo qoro waxaa loo yaqaanaa molecular formula. Ama condensed waxaa la yidhahdaa carboniska in la kala qaado. Hadda meeqa carbon waaye? Waa afar carbon: kow, labo, saddex ayay afar. So marka carbonka saddexaad saddex in la siiyo, carbonka u dambeeyo saddex in la siiyo, carboniskana laba laba in la siiyo habkan, laba laba in la siiyo habkan, waxaa loo yaqaanaa waa condensed formula, habkii isku soo ururinta waaye. Ama laakiin structural formula waxaa waaye hydrogeniska in markaasi ayaga carbonka ay ku dhegan yihiin dabar dabar looga dhigo. Tusaale, hadda meesha waxa yaalo waa afar carbon: kow, afar carbon ay markaasi meesha taalo. Carbonka saddexaad saddex hydrogen ku dhegan. Okay, carbonka labaad waxaa ku dhegan laba hydrogen. Carbonka saddexaad labada dhinac waxaa kaga dhegan waa min hal hydrogen. Carbonka ugu dambeeyana waxa waaye saddex hydrogen ayaa markaasi ku dhegan. So marka habkan waxaa loo yaqaanaa structural formula. Sidoo kale skeletal formulana waa markaasi uu jira. So marka aan mar kale eegno waxa la yidhaahdo maxay propane oo kale, waa fududahay. Propane markaasi aan sawirno. Propane molecular formuladeeda maxaa noqonaya? Meth eth prop, saddex waay. So marka waa saddex carbon, saddex labo ku dhufo, labo ku dar. Ilaa alkane marka la joogo waxa waye labo labo ku dhufo, labo ku dar. Saddex labo ku dhufo waa lix, lix markaa labo ku darnana waa sideed. Molecular formulada oo propane waxay noqonaysaa waa qaabkan. Ama laakiin condensed formuladeeda waxay markaas noqonaysaa qaabkan oo meeqa carbon waaye? Waa saddex carbon.
Carbonka koowaad saddex C, kan labaad laba C, kan saddexaadna saddex C. So marka molecular formulada oo ama condensed formulada oo propane waa taasa. Ama laakiin full ahaana markaan eegno ama structural formuladeed, meeqa carbon waay? Carbonka koowaad saddex hydrogen ayaa markaas ku dhegan, saddex hydrogen. Kan labaad laba hydrogen ayaa markaas ku dhegan. Kan saddexaadna saddexda dhinacba ama saddex hydrogen ayaa markaasi ku dhegan. So marka qaabkan ama habkan oo kale waxaa la yidhahdaa structural formula, habkan waxaa la yidhahdaa condensed formula, habkan waxaa loo yaqaanaa molecular formula. So marka waxaan filaa saddexda qaabba in markaasi si fiican markaasi loo fahmay. Marka anaga waxaan aadaynaa wax loo yaqaano isomerism. Ereyga isomerism waa sheegnay, waa isku naanaysnimo waay. Isku naanaysnimada oo alkaneska ayaan markaasi ka hadlaynaa qaybtan, isku naanaysnimada alkaneska. So marka alkaneska yani waxa waaye inta qaab oo structure ahaan loo qori karo, inta structure loo qori karo waay. Tusaale ahaan methane oo kale hal qaab keliya loo qori karaa, oo qaabkan keliya ayaa markaas loo qori karaa methane, yani structure ahaan marka la fiiriyo. Molecular ahaan waa CH4 waay, sida aan wada ognahay. Structurena halkaas qaab keliya loo qori karaa. Sidoo kale ethane oo kale waxaa loo qori karaa waxa waaye C, waxa waaye qaabkan keliya loo qori karaa structure ahaan, ama laakiin molecular ahaan waxay noqonaysaa C2H6 ay markaas noqonaysaa molecular ahaan, sida markaasi aan soo qaadanay. Waxa waaye qaacida ayaa markaas jirta. Marka isomerismka, isomerism of alkane wuxuu leeyahay qaacido. Qaacidadiisu waxay tahay 2 2 minus 4 plus 1. Qaacidadan ayuu markaasi leeyahay ee alkaneka marka la joogo, inta qaab ama inta structure ee markaasi loo qori karo. Waxaa xusid mudan in n waa inay ka weynaataa ama ay la ekaataa afar. Tirada number of carbonka, n waxay u taagan tahay waa number of carbon. Marka waa inay la ekaataa ama ay markaasi inay la ekaataa ama ay ka weynaataa maxay? Afar. Find number ama the isomerism dheh, yeah, isomerism of pentane, isomerism of pentane raadi, isomerism of pentane. So marka pent meeq waay? Meth, eth, prop, but, pent. Pent waxa waaye waa shan waaye. Ane ayaa markaasi meesha taalo. Maadaama ane ay taalo, laba ku dhufo, laba ku dar shan, laba ku dhufo 10, laba ku dar waa 12. So marka yani pentane meeqa qaab ayaa markaas loo qori karaa? Qaacidada waxay ahayd 2n minus 4 plus 1. Hadda waxa waaye labadan waa base way, ama laakiin tiradaasina waxay power u tahay labadaasi. So marka waxaan leenahay 2n waxaan haysanaa waa number of carbon waaye mar walba oo 5 way. So marka waxaan leenahay 5 minus 4 plus 1. Shan afar ka jar waa hal, waa 2 power 1 plus 1 ayay markaas noqonaysaa. Labo haddii oo hal lagu jibaaro waa hal ama waa labo, kadibna plus 1 markaan dhahno waxay noqonaysaa waa saddex ayay markaas noqonaysaa.